Iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Ugu horeeyaan qeybaha kalgedisan ee dhalinyarada gobolka Mudug ee halkan ku sugan, bahda panelistiga oo maanta marti inoo yihiin Cabdirashiid Macalin Nageeye Xasan iyo Cabdisalaan Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Mudug. Wasaaradda arrimaha gudaha oo kaashanaysa hay'adda CBD waxay maanta si wada jir ah usoo agaasimeen dood wadaagan ama dood cilmiyeedkan ku saabsan aan rabnay inaan ugu doodno doorka dhalinyarada gobolka Mudug ay ku leeyihiin nabad dhiska ama nabadeynta Galmudug si guud iyo si gaar gobolkan Mudug. Doodan dabcan panelistiga waxaa noo fadhiya dad dhalinyaradii magaalada ama haldoorkii ama indhihii ama runtii dadka aan dhihi lahayn xogogaal badan ay u yihiin arrimaha dhalinyarada ee gobolka ee xagga nabadeynta. Su-aalo koobana jiri doona ama su-aalo badan aan rabno inaan weydiino panelistiga. Sidoo kaleeto martida madashan maanta ku casuuman aan rabno inay ka qayb galaan doodaana, idinkuna insha Allahu tacala waxaa idin furnaan doonaa weydiimihiina iyo inaa aragtidiina ama waxaad rabtaan inaad la wadaagtaan ama aad weydiisaan xubnaha halkan jooga inaad weydiin doontaan. Dabcan xogaalnimadeeda walow aan martidaan ku jirin, laakiin marka la fiiriyo dhalinyarada gobolkani ama gaar ahaan haddii aan usoo daadego magaaladan Gaalkacyo dhalinyaradeeda, anigoon kala qaadayn labada darafba ama labada maamulba, waxaa la dhihi karaa runtii door fiican ama kaalin weyn ayay ku lahaayeen nabadeynta ama xal u helidda colaadihii muddada dheer jiray magaaladan ka jiray. Waxaa nagu ogaala dabcan maqaal maaha, waxaa nagu ogaala inay kaalin fiican ka geysteen iyadoo magaaladan kala xiran tahay oo aan isku gudbi karin oo magaalada gudaheeda difaacyo yaalaan, inay suuro geliyeen si wada jir ah ayagoo iskaashanaya in integration in isdhex galo oo dhalinyarada darafkan ka tagtay xagga tagtay si wada jir ayagoo wada socdaan ay dhammaan mareen goobihii ama meelihii laisku horfadhiyey. Marka kaalin fiican ay ku lahayeen. Marka aad u mahadsan yahay Cabdisalaan Maxamuud. Su-aasha labaad waxaan rabaa inaan siiyo Nagaye Xasan oo dhinacayga bidix fadhiya. Nagaye, waxaan rabaa maadaama dhalinyaradu la sheegay inay yihiin kuwa ugu badan ama qolyaha sida tooska inta badan u saameysa colaaduhu ama ka qayb qaata, sidee u bedeli karnaa dhalinyarada hadda dagaalanta ee ka qayb qaadata dagaalada ama colaadaha sida tooska uga qayb qaadata oo maleeshiyaadka ah, markii aan rabno inaan ka dhigno safiiro nabadeed ama dad nabadda ka shaqeeya, sidee ku bedeli karnaa dadka noocaas?
Calaa ra'yi waxaan qabaa horta dadku waa ibnu zamaan ama waqtiga caruurtiisa. Dhallinyaradii usoo dagaalantay hab qabiileedka beelaysan waxaa maanta calaa ra'yi safiiro nabdeed looga dhigi karaa qodobo badan. Haddaan soo khulaaseeyo, afar qodob aan kusoo koobayaa. Qodobka koowaad, dal muslimaan nahay, dadkan in diinta islaamka ay baris dheer loo yeesho. Qofku markuu diinta islaamka barto, waxay ka reebaysa iyo waxay faraysana uu fahmo, uma saamaxayso duruuftiisa iyo naftiisu inuu dad islaama dhiiggiisa daadiyo. Marka koowaad waxaan leeyahay dadka in la baro diinta islaamka, ayadaa tiir dhexaad noo ah, waxna naga reebta, waxna naga hiisa. Qodobka labaad, dhallinyarada in loo sameeyo waxbarasho ay uga mashquulaan afcaashii qalafnayd ee dadlaynta ahayd ama dagaal beeleedka qayb qaadashadiisa, inay iska dhaafaan, in waxbarasho loo sameeyo. Qofku hadduu waxbarto, naftiisana wuu ku kalsoonaanayaa, inuu dhiig walaalkiis daadiyana micno badan u sameyn mayso. Qodobka saddexaad, wacyigelin. Qofku inuu wax arko, inuu wax laga wacyigeliyo, ay ula sheekayso odayaasha dhaqanka ka waaweynaa, ay uga sheekeeyaan dagaalka beeleedkan ay wax laga dhaxli karo, tusaale laga soo iyo horgal looga sameeyo wax alla wixii lasoo maray, walaalaha dhaawac ahoo odayaasha ahoo qayb lagu go-an yihiin la tuso, waxyaalaba wacyigeli badan laga sameeyo. Qodobka saddexaad, dhallinyaradii deegta qoriga u surnayd oo dagaal beeleedka qayb gashay in loo sameeyo hal abuur dhaqaale, xirfado iyo skillsna loo abuuro. Intaasaan kusoo koobay.
Su-aasha saddexaad waxaan rabaa inaan siiyo Cabdirashiid Macalin Faarax. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal u dhacsa sida taan: door intee la eg ayay tahay goobaha waxbarashada inay ka ciyaaraan kobcinta dhaqanka nabadda ee dhalinyarada?
Aada u mahadsan yahay agaasime Sheekh Doon, sidoo kale panelka, tiimka iyo dhegeystayaasha. Su-aashaas aniga la weydiiyey, aniga ahaan waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii gobolkan wax ku baratay waxbarashada hoose, dhexe ilaa sare.
Doorka ay ku yeelan karaan institutionada iyo goobaha waxbarashada ee dhalinta inay nabadda iyo habsami u socodkeeda ay ka qayb qaataan, run ahaantii door weyn oo aad iyo aad u muuqda ayay ka qaadan karaan institutionada iyo goobaha waxbarashada. Ilaa iyo shan qodob baan rabaa inaan kusoo koobo doorkaas ay ka qaadan karaan. Qodobka koowaad waxaa weeyaan goobaha waxbarashada waxaan ognahay waa goobaha ubadka ama dhallaanka soo koraya wax lagu baro, hadday ahaan lahaayeen kuwa diini iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa maadi. Ugu horeyn marka ardayga markii uu goobta waxbarashada joogo waa in lagu wacyigeliyaa ardayga in nabadda iyo muhiimadda ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay. Waa in wacyigelin buuxda uu kaga helaa goobta waxbarasho uu joogo. Taas waxaa moodaa bulshadeenna ama gobolkan ama degmadan Gaalkacyo, maadaama anu aan ka mid ahaa dhalinyaradii waayihii dagaalada magaaladan wax ku bartay, waxaan xasuustayda ah dagaalada sanadkiiba laba mar xilliyada fasaxa xilli ka mid ay ahaan jireen in la qaxo oo weliba casharadoo socda. Waxaan is leeyahay bil, marmarka qaar bil iyo bar yaanu waxaanu aadi jirnay deegaanada ku xeeran magaalada Gaalkacyo, annagoo ka qaxayna ama ka cararayna dagaalada. Iskuulkii oo noo socda kadib markaan soo noqono, ma xasuusto maalin nala kala hadlay ama maamulku nagala hadlay ama macallimiintu ay nagala hadleen wacyigelin ku saabsan nabadda. Waxaa moodaaba berigaas, hadda waxbaa isbedelay, laakiin waqtigaas dee sida caadiga ama maamulayaasha iyo macallimiinta laftirkoodu waxay ka mid ahaayeen dadka qaarkood laga yaabo inayba dagaalka qayb ka yihiin, oo waxaaban ogaaba maamule iyo macallin mar kusoo dhaawacmay dagaallo uu qayb ka noqday. Taas waqtigaas marka jirtay, xilligan la joogo goobaha waxbarashadu wax door weyn ay ka qaadan karaan, oo ah haddii ardayga la wacyigeliyo nabadda iyo waxyaalahaas lagala hadlo, waxaa yaraanaysa inuu qofkaas uu asagu colaad ka qayb qaato ama uu qayb ka noqdo. Waa qodobka labaad. Sidoo kale ee goobaha waxbarashadu doorka ay qaadan karaan waa in tayeeyaan waxbarashada. Haddii waxbarashada la tayeeyo, ardayga haddii wax tayale la baro, hadda waxaa jirta dad badan oo jaamacada dhameeyey oo iskuulaad dhameeyey oo aan waxba aqoonin oo haddana ku laabtay ama maleeshiyaad noqday qaarkood oo hadda dagaalada ku jira, oo haddaad wareysatid kule dugsi saraan dhameeyey ama jaamacad baa dhameeyey. Taas maxaa sababay? Waxbarashadii ayaan tayo markaas lahayn. Qofku markii wax la baro, waxbarashadu waa inay celisaa, waa inuu qofku wuxuu bartay uu ku shaqaysan karo, ama wax tayo leh hadduu bartay waxay rabtaa ha noqoto waxbuu ka soo saari karaa. Marka goobaha waxbarashada waa inay tayeeyaan, taasna qayb bay ka qaadan kartaa nabadda dhalinyarta soo koraysa iyo jiilka soo koraya. Qodobka saddexaad waxa weeye inay qabtaan doodo iyo aqoon kororsiyo ku saabsan nabadda iyo faa'iidadeeda. Goobaha waxbarashada waxaa ogtihiin fursado badan bay haystaan, goobihii bay haystaan, dadkiibaa u jooga, waalidiintiibaa imaata oo ku xiran, oo ilmaha waxa weeyaan bulshadii oo dhan baa ku xiran. Marka haddii ay qabtaan doodo iyo tababaro la xiriira arrimahan nabadda iyo faa'iidadeeda, waa door weyn oo hadday qaataan aad iyo aad waxtar u leh. Sidoo kale qodobka afraad oo aan is leeyahay waa door goobaha waxbarashadu ay leeyihiin, macallimiintu inay mar walba ardayda ay ku dhiirigeliyaan ardayda ahmiyadda nabadda. Macallinku maalinkii wuxuu bixiyaa ugu yaraan iskuulaadka lix xiiso, jaamacadahana laba xiiso ama saddex xiisaa baxda. Macallinku marka mar walba xiliyo waxaa jira macallimiintu ay ku jiraan waqti nasiina ah, waqtigaa nasiinada ama ay ardada casharka u dhameeyaan oo rabaan inay u sheekeeyaan, sheekadaasi inay ka dhigaan ama wacyigelintaas inay ka dhigaan wacyigelin nabadda iyo horumarka iyo faa'iidada ay leedahay qayb ka ah. Qodobka u dambeeya haddaan kusoo koobo oo ka mid ah doorarka goobaha waxbarashada, in lagu soo daro manhajka casharo ka hadlaya nabadda iyo wada noolaanshaha. Manhajyaa baxa hadday ahaan lahayd dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare ilaa jaamacadaha. Marka in lagaba dhigaba qayb ka mid ah manhajka ciwaanada nabadda ka hadlaya. Hadda waxaa moodaa wax nabadda ka hadlaya aad bay ugu yaryihiin, hadday jiraanba, inaysan jirin oo u badan tahay, laakiin.
Waa ciwaano ka maqan, waayo Soomaaliya aan joogno iyo Gaalkacyo aan joogno iyo gobolka aan joogno, Soomaaliya o dhan ba colaadu ka jirtaa, oo anfacaysaa dadka in casharadaas lagu soo daro. Gobolkeenna si gaara ayay waxay ugu tahay aad iyo aad wax muhiim u ah. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa hadda.
Aada u mahadsan yahay dabcan Cabdirashiid. Runtii su-aashii la weydiiyey dabcan waa meelo badan ay taabanaysa, lakin waxaan isleeyahay runtii sidii ugu quruxda badneed ama ugu habbooneed ee uu inoogu soo qulaasay. Waan rajeynaynaa dhaqamada noocaanana inay noqdaan kuwa wax ka bedela bulshadeena hadduu Ilaa yidhaahdo. Haddii aan hal ama laba qodob aan ka xuso, kuwa ugu muhiimsanaa oo Cabdirashiid taabtay waa barbaarinta ubadka. Barbaarinta ubadka dabcan dhalinyarada maanta waxay soo mareen waqti, maanta waqti ka horyaa jiray oo jiil dhalinyaro ay ahaayeen oo teenage ahaayeen oo primarygii iyo KG-gii iyo iskuulka hoose soo dhigteen. So marka maysan helin barbaarin xagga waxbarashada ah, ama maba jirtaba dhammaan goobaha waxbarashada kamaysa jirin fursado ama fursad caruurtu kamaysa helin lagu barbaarinayo ama lagu barayo wax la yidhaahdo wadaniyadda. Dabcan markii wadaniyadda leeyahay dee daljaceelkii dadkii, nabadii, colaadii, dadka wada dhalashadii, waxa la isku yahay, waxaas dhan ayuu heli lahaa. Dabcan marka Cabdirashiid waxaan rajeynaya inuu bahda waxbarashada kamid yahay, xoogaalna u ahaa waxa saxda dabcan ka jira tayaxumada xagga waxbarashada ama quality-ga dadka wax soo waxbartay oo liidata laftirkeeda qayb weyn ka qaadataa inay sii joogaan banaanka. Waxay suuro gelisay in dhalinyaro badan oo gobolkana oo waxbartay ay maanta dul saaran yihiin gaadiidka ama ay la socdaan maleeshiyaadka. Su-aalihina hore ku soconayaa. Su-aasha kale waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdisalaan Maxamuud. Cabdisalaan, waxaan rabaa inaan ogaado maxaa madal cusub ah oo la sameyn karaa si kor lagu qaado codka dhalinyarada ee geedi socodka nabadda ee gobolka Mudug.
Maxaa madal ah oo la sameyn karaa si codka dhalinyarada kor loogu qaado? Taas waxaa su-aasheeda si kooban aan haddaan uga jawaabo. Dhalinyarada gobolka Mudug, sidaan hadda hore usoo sheegaba, waxay ayagoo door muhiima ka soo qaateen nabadda gobolka Mudug. Waxaa lasoo sameeyey dadaallo badan oo lagu horumarinayo in dadka dhammaan bulshadu ay ka wada qayb qaataan nabadda. Sida nabadda hadday bulshada qayb ka mid ah ay dabacdo inay nabad dhaliso, waxaa laga yaabaa dadka qaar intay u fekeraan dadkan in iyagoo dan ugu jirtaba, oo qofkan hadduusan fahansanin dhalinyarada ahi nabaddan la raadinaya aday dan kugu jirta hadduusan fahmin, waxaa laga yaabaa inuu ku dhibaateeyo odayga nabadoonka ah ee nabadda raadinaya, inuu fahmay odayga mashruuc soo qaataa qandaraasta waaye, asagaaba nabadda ka faa'iidaba oo asagoo ku dhibaateynaya uu nabad xumadii ka shaqeeyo. Marka kow waxay u baahan tahay horta in la sameeyo in fahanka dhalinyarada kor loo qaado. Siyaa kor loogu qaadi karayaa? In la helo tababaro iyo wacyigelinno ku saabsan fahansiinta dhalinyarada doorka nabaddu ay leedahay. Horta kow, anoo ogsoon gobolkan Mudug nabadiisa inay aas-aas u ahaayeen dhalinyarada, oo tusaale ahaan haddaan usoo qaato 2017-dii Gaalkacyo, maalintii maaragtay isbaaradii qalbiga ahayd la qaadayay, arday uniformkoodii sidata, dhalinyaro markaas maaragtay nabadda u heeloon ee caatifaysan ayaa iyagoon wax la socda oo saraakiil iyo amni la socda aysan jirinin, intay lug ka bilaabeen Gaalkacyo Galmudug iyo Gaalkacyo Puntlandba isdhex maray. Maalintaasa waxaa soo yaraatay dadku isbaaradii qalbiga ah ee la aaminsanaay oo kala xirnaanshaha waa soo yaraatay. Waxaan ubaa haddaysan maalintaas dhici lahayn dhalinyaro iyagoo isdhex mara, in la weyn lahaa nabadda maanta Gaalkacyo haysato, in la weyn lahaa. Marka kow waxaa asala horta in tababaro iyo wacyigelin dheeraada la siiyo dhalinyarada, dhalinyaradaasna loo adeegsado inay iyagu noqdaan dadka nabadda dhisaya. Sidoo kaleeto waxaa muhiim ah in la helo digital platforms, madallo oo digital ah oo ka caawinaya waxa maanta dhalinyaradaas isku si kooban inay dhalinyarada isku yimaadaan, platform iyo digital ah oo ay ku hadli karaan dhalinyaradu, hadhowtiina bulshada kala gaaray in la sameeyo oo digital platforms la sameeyo si dhalinyarta looga caawiyo aragtida ayagoo ay qabaan inay gaarto bulshadii intii kaleeto. Sidoo kaleeto waxaa muhiim ah, waxaa maqashaan guriga dhaqanka, waxaa maqashaan guriga haweenka. Ayadana waxaa muhiim ah in la dhiso gurigii dhalinyarada oo madal ama space ama maaragtay goob dhalinyarada Gaalkacyo ay ku kulmaan ayagoon wax kale kaga hadlaynin oo arrimaha nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada kaga hadlaya, goobo in loo sameeyo.
Oo meelahaas ahaan bartamaha colaadu ka jiraan in laga dhiso goobo dhalinyartu iskugu timaado, isku barato. Oo waxaa laga yaabaa dhalinyartaas badan is barataay, qofna qof saaxiibkiisa ma dila horta, qofna qof uu yaqaano ma dilaba aslanba. Dadkan waxa isku leenayaa nabadgelya xumada dhalinaya waxa weeyaan laysma yaqaan, qolaba iyadoo fikrad la aaminsan yahaa la kala jooga. Maxay u baahan tahay marka dhalinyarta isdhex galaan? Bulshadu hadday dhalinyartu isdhex gasho, la dhiirigeliyo, culammadu ay perspective u arkaan, aragti wanaagsan loo arko, oo markay dhalinyartu isku timaado aan dhan kale loo fasirin, la yidhahdeen arrimo kaletay kaga faa'iidaysteen lagu eedeynaya, dhalinyarta isdhexgalkooda loo arko inay nabadda qayb weyn ka tahay, la xoojiyo, goobihii loo dhiso, la taageero, oo sida hadda CBD iyo wasaaradda arrimaha gudaha kaleeto kulamadan wadahadalka loo qabto. Waxaa imaanaysa madashaas la asaasay darteed in bulsho badan oo dhalinyaraha isku fahanto. Nin kastoo dhalinyarahana gurigu ka yimid, macnaheedu oday baa jooga, maamaa joogta, gabar baa joogta, waxaasoo dhan waxay gaaraysaa fariinta asagoo xaggaas ka xambaaraa gaaraysa. Marka si marka arrimahaas loo sameeyo, madalladaas noocaasa oo casriga ah in la dhiso. Waa ogtiin Gaalkacyo way soo lahaan jirta madallo dhalinyaray lahaan jirta. Dhalinyartaas wax badan bay ka caawiyeen. Dad badan oo ku dhegan oo eedeeya waa jiraan, laakiin anuu aragti waxaan qabaa ah isdhexgalka dhalinyaradu waa meesha koowaad ay ka bilaamato in sharing interest la helo. Qofka dhalinyarta ahi markay ay isku yimaadaan oo aragti ay wadaagaan, waxaa laga yaabaa inay ka dhalato waa meesha maal gasho, oo dhalinyarta Puntlandna ay Gaalkacyo Galmudug maal gashtaan, dhalinyarta Gaalkacyo Galmudugna ay maal gashtaan Gaalkacyo Puntland. Haddii shared interest la helo, marka waxyaala la wadaaga hadday jiraan, dadku inay iska hadlayaan ma badna. Laakiin markii qolo kasta waxooda gooni u tahay, qofku waxa u sahlan waxaas kaleeto oo qolada kale u yaalla inuu kala fadhiyo. Marka bulshada waxa koowaad oo u baahan tahay in laga tirtiro waa kala qaybsanaanta juqraafi ahaaneed in la baabi'iyo, si nabad xal waaraa loo gaaro. Madalahaasna waxaa la suubin karayaa in guriga dhalinyarta laga dhiso dhanka Puntland, guriga dhalinyarta laga dhiso Gaalkacyo Galmudug, oo dhalinyartu laba dhinacba iskugu yimaadaan, laguna wada hadlaan, kuwa sheekaystaan, amnigoodana si guud loo sugo ilaa inta ay ka gaarayso heer la is aamino bulshadu. Halkaasaana aaminsana inay tahay qodobka ugu muhiimsan.
Aada u mahadsan yahay, aada u mahadsan yahay. Dabcan runtii Cabdisalaan Maxamuud, dabcan qeybihii dhexaana maraynaa, waxaan rajaynaynaa waa iska soo gabagabaysanayna mar dhow. Su-aasha ugu dambeysa Cabdirashiid aan raba inaan weydiiyo waxaa waaye, Cabdirashiidow, sidee baan tiknolojiyadda iyo baraha bulshada looga faa'iideysan karaa si kor loogu qaado hindisiyaasha nabadda ee dhalinyaradu hogaaminayso? Dabcan waxaa ognahay maanta la joogo waxa ugu badan ee colaadaha ama colaadaha ka qayb qaata inay tahay social media ama teknolojiyadda casriga ee maanta isticmaalayno. Cidda ugu badan oo isticmaalaysaan ama use garaysana waa dhalinyarada. Waxaa nagu maqaala, waxaa nagu ogaala maalin kasta in aan soo gaarayaan dhiyeelooyin colaadeed oo cusub oo dhalinyaro baahinayso, kuwaasoo suuro gelin kara mararka qaar ama suuro geliyaba inay dhacdo iska horimaadyo ay ka dhashaan khasaarooyin dhimasho iyo barakac iyo wax walba leh. So marka waxaan rabnaa si taas looga faa'iideysto teknolojiyaddaas, sidee looga faa'iideysan karaa?
Aad iyo aad u mahadsan tahay Sheekh Doon iyo tiimka saaxiibaday ah iyo dhegeystayaasha. Teknolojiyadda casriga ee hadda xilligan la joogo, horta adduunka hadda aan joogno waxaa la yidhahdaa waa waqtigii wuxuu joogaa teknolojiyadda. Adduunka oo dhan waxaa la isku yidhahdaa wuxuu isku noqday hal magaalo oo kale dad ku nool. Qofka joogahi Africa iyo Asia iyo America hadda xilligaas aan hadlayno, hadalka aan ku hadlayno, wuxuu la socon karaa si live ah. Sababta fududaysana waxaa weeyaan waa teknolojiyadda. Marka aan usoo daadegno teknolojiyadda iyo nabadda, dhalinyarada qeybta ay ka qaadan karaan ama doorkooda waa ilaa dhowr qodob ayadana rabaa inaan kusoo koobo. Qodobka koowaad oo kale, aaladaha social mediaha sida Facebooka, maxaa la yidhaahdaa, TikToka, bartan Twitterka, X, dhammaan aaladahaas oo dhan waa in dhalinyaradu ay ku faafiyaan fariimo nabadeed, fariimo wacyigelin, fariimo bulshada soo dhaweynaya. Taas hadda markii xilligan la joogo aad bay u yarta. Dad baa sameeya, laakiin way yar yihiin. Waxaa ka tiro badan dadka dhanka kaleeto xumaanta faafiya, waxaa ka tiro badan dadka colaadda faafiya. Waxaad ogtihiin maantay Soomaalida guud ahaan markaa ka hadalno, dadka ugu viewerska badan oo ugu daawashada badan oo laleeyahay dhowr malyan bay haystaan waa dadka ugu liita oo colaadaha huriya. Waxaa lagu leeyahay ayaamo dhoweyta waxaa soo kordhay barnaamij la yidhaahdo meeg baa la isku qaadanaya, oo ah in qof intuu soo fadhiisto Laba qofood intay soo kala fadhiistaan in qofkan iyo qofkan kala caayo, qabiilkiisa caayo, shakhsiyaddiisa caayo, meel walba uu caayo, oo hadhowti la yidhaahdo qofkaasi waa naar naar, waa qof maaragtay aad iyo aad cayda ugu fiican, oo uu helo weliba taageero badan oo qabiil ku taageera oo caydaas ku taageeraya. Markaasuba wuxuu u kacayaa kor inuu noqdo qof maaragtay dhaqaalo badan ka sameeya social media. Maxaa la rabay marka dhalinyarada? Bilcagsi, taas tii laga rabo ma ahayn. Waxaa la rabay in qofka nabadda ka shaqeeya ee nabadda faafiya ee nabadda ka hadla in asaga uu noqdo qofka haysta daawashada badan, dhaqaalaha badanna hela. Marka anu waxaan aaminsanahay qodobkaas kow, wacyigelinta. Wacyigelinta laftirkeedu iskama imaan karto, dhiirigelin bay u baahan tahay. Waa midda hadda ka hadlay oo ah dadkaas nabadda faafiyey ama ka hadlay in la siiyo shahaadooyin, in dadka hortooda lagu soo bandhigo. Hay'adda CBD iyo wasaaradda arrimaha gudahaba waxaan aad iyo aad dhiirigelintaasa waxay keeni kartaa. Marka kan waxa xun sheegay waa la dhiirigeliyey, daawasho badan iyo hanti buu helay. In marka taasna laga soo laabto oo dhankan lasoo aadiyo wixii faa'iido iyo horumara. Qodobka labaad ee aan isleeyahay waa in social mediaha ama aaladaha teknolojiyadda casriga waa looga faa'iideysan karaa, waa isku xirka dhalinyarada. Saad ogtihiin maantay qofka jooga Puntland ama kan jooga Galmudug, marka runta laga hadlo, waxa hadda caawa maanta fudud inay WhatsApp samaystaan, inay iska wacaan, inay call group Facebook samaystaan, inay iska wacaan baa ka sahlan inay maanta isku yimaadaan. Marka maxaa fududeynaya? Waxaa fududeynaya social media, in marka aaladahaas ay ku samaystaan groupyo, weliba tiimka nabadda ka shaqeeya iyo horumarka iyo isdhexgalka, inay aad iyo aad halkaas ayaguna waa fursad fiican oo laga faa'iideysan karo ama door weyn waa. Haddaan qodobka saddexaad oo kale, wararka been abuurka oo kale in laga hortago. Inta badan social media waxaa lagu faafiyaa warar been abuura. Waa ciidamaha soo baxay, hameen horadana waxaan maqlahay 500 oo ciidama magaalada soo baxday, dad leh oo qaarkood fariimo soo qorahaya. Waa dhalinyarayna u badan yihiin. Sideedaba marka Soomaaliya la joogo 75% waa dhalinyaro. Waxa faafinaya wax soo qoran oo dhalinyaro u badan yihiin. Oday hadduu jiro waa dad dhif, waa dhifina, waa 10% odayaasha marka laga hadlo social media wax kusoo qora ee ka hadla colaadaha iyo dhibaatada. Laakiin dhalinyaradu waa aaladda keliya maanta halkaas loo adeegsado. Qodobka xiga oo kale waxay ila tahay in looga faa'iideysan karo social mediaha waa in la sameeyo muuqaalo kooban ama riwaayado ka hadlahaya nabadda iyo faa'iidada ay leedahay. Waayo dhalinyaradii halkaasa la wada daawanaya. In haddii muuqaalo yaroo qurux badan oo kooban ama riwaayado ka hadlaya nabadda faa'iidadeeda, colaadda iyo xumaanta ay leedahay, waxay noqonaysaa saameyn bulshadiina. Halkaas waxaa laga yaabaa inay fursad weyn ka samayso. Marka aad iyo aad baa looga faa'iideysan karaa xilligan la joogo social mediaha, waayo dadkii o dhan xaggaasay aadeen. Qof maantay ma jiro aan taleefon lahayn oo aan la socon xaaladaha meesha socdaan. Laakiin 90% waxa ka socda social media xilligan la joogo wax u roon ma aha nabadda iyo wada noolaanshaha iyo horumarka, waa wax kasoo horjeeda colaadda iyo dhiirigelintooda hadda u badan. Taas marka dhalinyartu ayadaa u badan waxa soo dhiga, haddana waa inay dhanka kale looga faa'iideysto.
Dabcan martidaan siin doonaa qof iyo labaan, dhowr qof oo martidaan siin doonaa. Intaan martida siin waxaan rabaa dhalinyarada dabcan mostly de marka dhalinyaro la yiraahdo, dabcan waa da'da wixii 40 sano ka yar oo ragga ah ayaa inta badan loo yaqaana, laakiin gabdhuhu dhalinyaradu kamid yihiin. Maalmaha dambeeto waxyaalaha soo cusboonaaday oo aan hore u jirin oo colaadaha hadda Soomaaliya ama special colaadaha gobolkan kusoo kordha waxa waaye in gabdhaha dhalinyarada ay colaadaha ka qayb qaataan xagga social media iyagoo isticmaalaya bari bulshada. Dabcan maalmihii ugu dambeeyay waa arkaynay gabdho oo meelo kala gedisan oo Galmudug ka mid ah tabinaya dagaalo toosa, tabinaya aagag cusub oo laga xasarado ay ka jiraan, kuwa waaba ku dhinteenba iyagoo duubaya oo bari bulshada u tabinaya dad kale si views uga helaan. Taasna waa dariiqa qaldan oo loo isticmaalo teknolojiyadda maanta iyo baraha bulshada. So marka waa inaan ka faa'iidaysanaa tilmaamahii iyo soo jeedintii tiimka panelistiga. Intaan tiimka aadin, barnaamijkan dabcan waxaa dhowr sano ugu dambeeyey si buuxda gacanta ugu haya u taageerayay nabadeynta gobolka Mudug, gaar ahaan doorarka dhalinyarada, hay'adda CBD oo ah partner ama kala shaqeynaya wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Galmudug. Waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo Nagey Xasan oo ka mid ah panelistiga. Su-aashaas oo ah, Nagey, waxaan rabaa inaan ogaado hay'adda CBD oo ah hay'adda programkan soo agaasintay, Oo barnaamijkan ka shaqeynaysay, door intee leg ay ka qaadatay nabad dhiska gobolka ee ku aadan taageerada dhanka dhalinyarada? Dabcan hay-addan dabcan waxay taageeraysay dadaaladii nabadeynta ee gobolka ka socday, haddii noqon lahayd forumyadii ama wadahadaladii, haddii noqon lahayd kaabayaashii kaleeto ee nabadda oo ugu dambeysay sanadkii ugu dambeeyey in la sameeyey magaalada, in laga hirgeliyey leerarka cadceedda ku shaqeeya oo ilaa dhowr dhammaan in la dayactiro dhammaan leerarka cadceedda ku shaqeeya magaalada iyo deegaanada hoostaga. So marka rabaa naga inaan ogaano CBD kaalin intee leg ay ka geystay nabad dhiska gobolka, gaar ahaan taageerada dhalinyarada.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Sanadadii dambe ee dagaaladu ay ka socdeen bariga fog ee gobolka Mudug iyo galbeedka gobolka Mudug, sidaan la soconno, CBD oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha 100% waxay taagnayd inay dagaaladaas sidii lagu damin lahaa ay qayb ka ahaayeen, sida dhallinyarada in la wacyigeliyo, si team panelkan kale laisku keeno, wacyigelin guud oo magaalada badanaa laga sameeyey. Hay-addu intaan anigu xogogaal ka ahay waxay badanaa isku keenaysay kaaba qabiilada ama odayaasha dhaqanka. Sida anaa qayb aan goobjoog ka ahaa, meelihii dagaalku ay ka dhaceen ayaa waxaa lasoo keenay labadii oday beeleed, dhallinyaradii dagaalamaysa oo qoryaha garabka u surnaayeen. Taasna waxay ka tarjumaysaa hay-addu kaalinta ay ku leedahay nabad dhiska gobolkan. Markii dhallinyarada la wacyigeliyo, odaya dhaqameedka laisku keeno, solution iyo xal la raadiyo, that means waxay ka dhigan tahay hay-addu gobolkan inay dhistayba.
Aad baa si nagee waa dhab waaye, laakiin waxaa jiray dabcan waa comments waa furo, waa open waaye. Anoo haddana jaargaraynaya, haddana inaan sometimes xoogaalimadeeda aan kusii daro. Marka loo fiirsho taageerada guud ee gobolka xagga nabad dhiska, CBD waxaa jiray programyo ama taageerooyin si gooni ah dhalinyarada gooni u ahaa oo aan ka xasuusan karno koobkii nabadeynta sanadkii lasoo dhaafay lagu qabtay halkan, ilaa ku dhowaad sideed kooxood oo kala matalayay labada magaalo oo ciyaarta finalka ah garoonka Cawaale lagu soo qabtay. Dabcan waxaa jira programyo kaleeto oo looga faa'iideynaya dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada bahda warbaahinta ku jirta, warbaahinta kale mediaha. Waxaa jira programyo u gooniya oo muddooyin soconayay, taasoo capacity building ama tababaro wacyigelineed iyo kuwa aqooneedba lagu siinaya dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada iyo kuwa warbaahinta localka ah ka shaqeeya, haddii noqon lahayd idaacadaha iyo haddii noqon lahayd TV-yada. So marka waxaan rabnaa panelku aad u mahadsan yihiin dhammaantiin. Dareen iyo guuxa idinku jira oo rabtaan, waxaad danaynaysaa inaad wax weydiisaan. Waxaan rabaa marka in su-aaliha ama waxyaalaha aad rabtaan, haddii noqon lahayd su-aal, haddii noqon lahayd comment ama aragti, waxaad ku biirinaysaan inaad ku biirisaan. Qofkii su-aal qaba, dabcan su-aashaada su-aal guud oo tiimka dhan weydiinaysa noqon kartaa, su-aal qof tiimka kamid ah, Cabdirashiid ama Nageeye ama Cabdisalaan oo kale qusaysa noqon kartaa.
Anugu aragti baan qabaa. Waxaan malaynayaa wacyigelinta dhallinyarada, macnaha qaabkee colaadda looga wacyigelin karaa, nabaddana haddii Ilaahay ku idmaayo ay uga shaqayn karaan. Horta su-aal baa taagan: colaadaha maxaa keenaya, xaggeese ka yimaadaan? Su-aashaasaa ka horeysa. Cudurka haddii qofku ku dhaco cudur, wuxuu u baahan yahay marka hore in la daweeyo meesha cudurku ka imaanaya. Laakiin haddaad tiraahdo cudurka keliyaan daweynaya, dawadii lama gaarahayo. Anugu waxaan qabaa su-aasha ah maxaa keenahaya colaadda dhalinyarada laga wacyigelinayo. Dhalinyaradu, anugu waxaan ka aaminsanahay, dabka marka la shido, marka hore dabka waa la shidaa, markii la shido kabacdi baa waxaa loo baahan yaha loo isticmaalaa. Colaadda marka hore ayadaa waxay rabtaa in la suuliyo oo meelaha ay ka imaanayso laga daweeyo. Hadda ninkaas soo qaatay, nin odayahoo leh waa in qoryaha la sifaystaa, xashaysan, saliidna la mariyaa, dagaalna loo diyaar garoobaa. Aniga waxaan qabaa dhalinyarada waxaa uga horeeya in ama wacyigelin loo sameeyo ama loo sameeyo colaadda laga bixiyo. Waxaa uga horeeya odayaasha iyo dadka siyaasiyiinta oo mar walbaba isticmaala qorshahan, hadday halkacsi tahay, hadday dan kale jirto, dadka isticmaala Oo marka horeba ay ka soo baxaysa dhalinyarada waa la dhala, waxaana isticmaala dadka dhalay laftigooda isticmaala. Anu marka waxaan qabaa nagama jirta dhalinyarada xaggeedee, waxaa uga horeeya odayaasha iyo siyaasiyiinta. Markii laga daweeyo bahashaan, waxaa imaanaysa dhalinyaradii inay yidhahdaan maandhooyan annaga kusoo daalnay, iska daayi bahashaan, annagaa naqaanee iska dhaafo. Waxaan aaminsanahay marka meesha bahashu ka imaanayso in laga daweeyo dhalinyaradan. Inta badan waa la isticmaalaa, ayaguna hadda markii nolol maalmeedkoodii iyo haddii shaqadoodiiba ay noqoto oo ninkii waxaa la yidhi hasha geela midda weyn hadday durduriso dhalinyaradii maxaa moodaa? Haddiiba mar dadkii ugu waaweynaa ama siyaasi ha noqdo ama odagii ha noqdee bahasha uu isticmaalahayo, asagu kaxaynahayo, xaggee wiilkiisa uga haraya? Qalabku qaadanaya waa uga horeynaya. Aniga marka waxaan qabaa bahashu meesha ay ka timid in la daweeyo, markaa kabacda wixii ka dambeeyana dawoobaya.
Magacaygu waa Shariif Cabdisalaan Cali Diiriye. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka iyo bahda waxbarashada. Waxaan ka mid ahay ardada wax ka barata degmada Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan ku darsado ilaa saddex aragti. Aragtida koowaad oo suuli ka dhaan is leeyahay aanooyinka qabiilada ama dagaalada qabiilada gobolkan, in kor loo qaado waxbarashada diiniga ah iyo maadiga ah. Sidoo kale waalidku inay si diiradda saaraan in qofku markuu waxbarto 100% waa hubanti la'aan inuusa rabshad ama aana qabiil ama dagaal qabiil ama kala geyn, wax dalka kala geyn inuu ka shaqeeyo waa hubanti la'aan qofku waxbartay inuu yahay. Qodobka labaad aan ku darsaday aragtida, wacyigelinta dhalinyarada, in la wacyigeliyo dhalinyarada iyo waalidiintaba oo la sameeyo, ay sameyso wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha ka shaqeeya nabadda sida CBD oo kale. Dhalinyarada oo kale kulamada wacyigelinta oo looga hadlayo dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu iyo heerka dalkeenu kusoo maray qabyaalad, in la badiyo oo wasaaradaha iyo hay-adaha ka shaqeeya nabadeynta ay dhalinyarada kulamadaas u badshaan. Oo in badan waxaan qabaa haddii la badsho kulamadaas waxyaalo badan baa laga faa'iidaya. Hadda anigu dhalinyaradii kulankii koowaad oo aan hay'ad ama wasaarad arrimo nabadeyn ka hadlaysaan kasoo qayb galo weeye, haddana galabta waxaan dareemayaa inaan wax badan ka faa'iiday. Marka fursadahaas hadday sii bataan, dhalinyaro badan oo waxaa laga yaabaa degmada joogta inay ka faa'iidaystaan. Qodobka afaraad, waxaan rabaa inaan aan ku darsado fikir ahaanteyda oo aan jeediyo wasaaradda waxbarashada in manhajka lagu soo daro, manhajka in lagu soo daro cutubyo ka hadlaya faa'iidada nabaddu ay u leedahay iyo khasaaraha ay dalkeena nabad la'aantu ama qabiiladu in laga shaqeeya khasaaraha ay dalkeena kusoo kordhiyeen. Waa mahadsantihiin.
Ugu horreyn magacaygu waa Faarax Talile Cali, bahda waxbarashada ka mid ah, arday Gaalkacyo wax ka barta ah. Su-aasha qabaa waxay tahay, horta dhammaan waa salaamayaa team panelka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waan idinkaga mahad celinaya barnaamijka quruxda badan aa noo qabateen galabtay. Su-aasha qabaa waxay tahay, marka loo aan ka hadlayno colaadda gobolka Soomaaliya o dhan ba, laakiin markaas gobolka Mudug ka hadlayno, colaadaha inta ugu badan ay kasoo noqnoqdaan. Hadda magaalada alxamdulilah juqaaqooyin waa jiraan oo ayaan daba dhacdhacayay, laakiin magaalada sida popularka waa dadkii waa isfahmeen, dadki waa ganacsanayaan, waa nabdoon yihiin, waa isfahmeen, waa wada shaqaysanayaan. Laakiin gobolka magaalada waxay magaalo ku tahay waa gobolkii, waa gobolkiina intaa la isku dilayaa, intaa la isku dilayaa, waa aragnaa maalin kasta. Waxa sababay ama aan ognahay inay sababeenna waa binayn iyo deegaameyn la sameynaya. Anigu su-aasheeda marka waxay tahay, nidaamka federalismka ee xuduudaha naloo kala yeelay annagoo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, door ma ku leeyahay binayntan dhulkan la kala sheeganayo, in qof maamul kala sheeganaya intuu meel wax ka waxeeyo, qof mid kale maamul kala sheeganaya haddana wax ka dul sameeyo, taas oo loo sawiran karo marka dadku ficiladooda laga akhristo inay macnaha dhulka la kala shaxeexanayo, la kala qaadanayo? Nidaamkaas federaalka oo aan si qaldan u fasarinay door ma ku leeyahay inuu colaadihii wax wuxuun kasta uu macnaha qayb ka qaato?
Bismillaah. Ugu horeyn magacaygu waa Maxamed Maxamed Cali, kuna magac dheer Maxamed Sidiiq. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta wax ka barta gobolkan. Su-aal baan qabaa. Marka su-aashaas oo ah, waxaa jirta maanta inta badan waxaa soo macnaha dee colaadahan soo noqnoqda gobolka Mudug.
Waxaa jirta arrin macnaha sidii hore aan ahayn oo colaadihii hore aanan la mid ahayn. Taasna waxay tahay yacni baasiin waxa la dhaho, yacni baasiinkaas oo ah yacni macnaha dee baraha bulshada 99% maantay waxa ay ka daran yihiin colaadihii hore oo yacni ka dhici jiray gobolka marka la joogo, taasoo ah yacni maanta heer waxaa la maraya xitaa ay la duubo yacni videos ima sawiraan laga sameeyo meydadkii, yacni taasoo ah oo sii dhalinaysa colaadahan see oo sii karinaysa. Marka sidee baan uga hortegi karnaa yacni colaadahan ka jira macnaha dhanka baraha bulshada oo ah in yacni ay soo faafiyaan arrimaha noocaana? Yacni waa dareemi karnaa marba haddii ay maanta walaalka ima waalidka ima dee adeerka aan laga soo duubo videos ima dee ka dhacay yacni isagoo la dilay, yacni sawiraan noocaasa. Bal ka waran marka arrin noocaasa, sidee baan arrimahaas oo kale ay dhanka baraha bulshada ay yani nabadda ay ku leedahay ama dhibaatooyinka ay ku leedahay, sidee baan uga hortegi karnaa?
Marka waxaan rabaa su-aal baa qabaa aniga. Su-aasheedaasna waxay gaar u tahay nabadoon Nigee bay gaar u tahay. Ragga inta kale waa magaca dhalinyaradu ku fadhiyaa meesha. Nigee, marka waxaan ku weydiinayaa, dhalinyarada magaalada Gaalkacyo dhowr goor bay waxay ku guuleysatay inay nabadda ka shaqayso oo weliba waa u hirgashay. Marka nabaddaas inta badan ma sii haysanahayaan, macnaha wax yar baa burburinaya. Macnaha inuu amarkooda shaqaynin iyo inuu codkooda uusan muhiim ahayn. Marka su-aasheeda waa intaas: sababta aan u haysan weynay nabadda mar walba aan ta nabad aan nabadeyn sameyno ama activity hadday tahay, aduu inta la isdhex galo kabacdina ay nabaddii baabaado, taas maxaa keena bis?
Saddex su-aal la weydiiyey. Labada qof oo ugu horeysa dabcan waa waxbay comment gareeyeen oo aragtiya ku biiriyeen wixii socday. Saddexda su-aal ugu dambeysay, su-aasha ugu dambeysay ayaan kasoo bilaabayaa. Nagay dabcan si gooni, maadaama magaciisa isaga la xusay, waxaa la weydiiyey su-aal ahayd maxaa diiday in dhalinyaro in nabadda dhowr jeer maadaama laga shaqeeyey in dhalinyaradu in nabadda haysato, in la haysto nabaddii, maxaa burinaya, maxaa diidaya, gaar ahaan dhalinyarada dhinaceeda? Dabcan sidaan ognahay magaaladan waxaa ka jira ama waxay leedahay madalo waaweyn oo nabadda ka shaqeeya oo qaarkoodna lagu midaysan yahay labada daraf, kuwana qolo walba gooni u leeyihiin. Haddana still waxaan dareemaynaa in sidii la rabay weli sid gaarsiin oo si u shaqeyn. Maxaa burburiya mar kaste?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha walaalkay weydiiyey, waxaa buriya mar kastaba dhallinyaradu magacay wadaagtaa. Ninka dhallinyarada ahi oo maanta heer jaamacadeed joogahi waa dhallinyaro. Ninka beyska hoose oo dugsiga hoose dhexe ku jiraahi waa dhallinyaro. Ninka deegta qoriga u suran yahay oo maalin kasta wax dilahayana waa dhallinyaro. Marka waxaan odhan karnaa waxa keenay waa magacii dhallinyarada oo baahsan oo aan hadaf lagu midaysan yahay isa jirin. Haddii dhallinyaradu ay jiri lahayd madal ay ku midaysan tahay, ninkii dembiilaha farta lagu fiiqo, ninkii isnabadda ka shaqeeya la ammaano, baraha bulshada lagu dhex arko, way hirgeli lahaydee dhallinyarada ayaan jirin madal ay ku midaysan tahay.
Aad aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rabaa anigu inaan ka jawaabo su-aashii uu na weydiiyey tiimka yarkaa ka midka oo ahayd social mediaha, oo aan hore markii horena warbixin dheer uga diyaariyey. Social mediaha sida hadda aan wada ognahay, waxaa jira colaadaha inuu 90% asaga uu huriyo marka loo fiiriyo waqtiga hore. Maanta meydkii waa lasoo duubay, waa sida uu sheegay, waa mahadho, waxyaalaha la yidhaha mahadhada weeyaan, oo waa kilibkaas la duubay, social media lasoo dhigay. Haddaan si kale looga bixin, waxaa laga yaabaa 100,000 oo qof inay share garayso, daawato, kaydsato. Waa wax aad iyo aad marka u xanuun badan. Waxaan dhihi karnaa waxyaalaha mahadhooyinka. Marka sidee arrintaas loo joojin karaa dhalinyaradu ay samaynayaan, oo ah inay maanta meydkii lasoo duubo, dhaawacii lasoo duubo, iyadoo la kor taagan yahay, la caynahayo, laleeyahay maxaa soo doontay iyo wax lamid a? Waxaan dhihi lahaa arrintaas waxaa xakameyn karaa horta kow, qof walba oo colaada ku jira, qof aan la aqoon ma jiro. Qof walba wax soo duubana waa la yaqaanaa. Mid kasta oo maanta colaada ku jirana waa qof annaga naga mid ah, walaalkii ama waalidkii. Kow, qofkaas horta arrintaas inuu sameeyo maxaa u geysta marka hore, maxaa ku sababay? Wax jaahilnimaa la dhihi karaa. Qofkaas jaahilnimada kow in lagala dagaalo asaga, oo qofkaasi wuxuu u baahan yahay wacyigelin, wuxuu u baahan yahay in culummada iyo dadka aqoonyahanka ah qofkaasi inay marka kood u naseexeeyaan. Oo waxaa la yidhahdaa insaanku sidiisaba gaf ma huro. Hadduu salaada qofku qaldo, salaada oo waajibka hadduu qofku qaldo, ama weysada soo qaldaya aragtidu meeshii la rabay wejiga inuu ka bilaabo uu lugaha kasoo bilaabo, haddaad tirahdo war waa qaldan tahay, maxaa saas u leedahay, inuu kasii daro. Waa dabeecadda biniaadanka inuu ku yidhahdo war waa akhlaaq xun tahay, bax.
Laakiin muxuu u baahan yahay? Naseexo, in loo naseexeeyo qofkaas. Number one, waxaan qabaa anu dadka sidaas samaynaya, kow, aqoon darra u geysi. Waxa ay samaynaya ma yaqaanin, ma wax wanaagsanba, ma wax xunba. Ayaga waxaa laga yaabaa cadiifadda iyo marka qadiyadda jirta iyo waxa socda dartiis ina waxaan ku dhacday. Marka qofkaasi anu ma qabo in lagu qayliyo, la yidhahdo wax khaldan baa samaysa, ma qabo, laakiin in loo naseexeeyaan qabaa. Qaabkii loogu naseexayn karana tii dee shareecadu ay qabto, oo qofkii loo yeero, la yidhahdo war hebel, war waxaan wax fiican maaha, adiladii iyo diintii iyo caqli ahaan iyo diin ahaan labadaba in loo qofkaas loo wacyigeliyo waa meesha ugu koowaad oo aan isleeyahay qofkaas wixiina wuu ka bixin karaa. Marka qofka tirahdo waxaas waxaas waa xun yihiin, dad badan baa ku dhacdaa, marmar badan bay dhacdaa in qof waxun soo geliyey, qof hadal wanaagsan yiri darteed inuu ka saaro wixii uusan mar dambe samayn ay sababto. Qodobka labaadna waxaan isleeyahay waa in dowlad iyo maamul awood leh oo gacan ku dhiga qofkii qalad noocaasa gala in la helo. Waa waxa weeyaan qofku hadduu dadkiisii iyo wax ka maqli waayo, cidda kaliya wax ka maqli karaa waa inuu tacsiir la kulmaa, sababtoo ah dee sharci ahaanna waa ognaha qofka hadduu qalad galo, dad caayo, wax ku gahooda, tacsiir baa jirtaba sharciga uu marsiinayo. Marka qofkaasi gafkaas uu galo, qadaf baa la qadafkaas uu galay in ciqaabteeda uu maro oo sharcigii la horgeeyo, maxkamad la geeyo oo dowladdu ay xukunto qofka noocaas. Haddii labadaas qodob waxaan isleeyahay kan koowaad la hormariyo, haddii la waayo ka labaad la keeno, waa meesha ugu sahlan oo maantay boonbooninta iyo dadka colaadda boonbooniya iyo dadka muuqaalada duuba iyo xakamaynta meesha ugu dhow laga heli karo waa intaas. Qodobka saddexaad oo kusoo koobaya waxa weeyaan qofkaasi reactionka uu helayo inuu noqdo reaction negative, oo macnaha falcelinta. Muuqaal qaldan buu soo dhigay, haddii dhammaan dadkii oo dhan ay muujiyaan, ku ceebeeyaan oo yidhahdaan war waxaa soo dhigtay Ilaahay ku ceebeeye, waxaan diinta ma waafaqsana, wax qaldan baa soo dhigtay, warniyow see tahay, qofkaasi inuu xishoodo oo inta yaabo wixii ka saaray mudanta. Laakiin maxay hadda la kulmaan? Ammaan bay la kulmaan, views bay la kulmaan, dadkii in la qaato, muuqaalkii viral uu noqdo. Markaasu qofkii uu ku dhiiranayo waba raadinaya, hadda furintaaba la aadaaba si meyd iyo dhaawac loo soo duubo. Waana dhaqan xumo hadda aad iyo aad u baahday. Marka anuu saddexaas qodob aan kusoo koobi lahaa.
Aad u mahadsan yahay Cabdirashiid. Dabcan waxaan ku dari lahaa oo qodob ahaan ha noqoto daatina, dabcan waa la taabtay. Qofkaas dabcan aan ka hadlayno qof dhalinyaro ah oo dee qofkaas waxaan rabnaa dee waxbaa waa la wacyigeliyey, waxna waa la baray, laakiin dee waa in wax bedela waa inuu helaa. Meeshuu joogo meel dhaanta in loo abuuro ah, at least in shaqo abuur ama fursado shaqo inuu helo. Dabcan dadka magaaladan dhalinyarada joogta, 70% dhalinyarada waxaa laga yaabaa 65% ka mid a in haddana shaqlaan yihiin, baagmuddo yihiin, shaqeyn waxba qabanba. So in camalo in loo abuuro. Dalkan maanta warshado ma laha, kaabiyaal dhaqaalo kale ma laha. Gaabka jira dabcan intuu ileega waa ognahay, laakiin waxaa weli fursado badan oo jira oo bulshada dhexdeeda baahina loo qabo ee dadku inay ka shaqaystaan ahaydna. Dabcan qabka ama isla weynida dadkeena hadda ku jirta marka gudaha dalkan joogno oo nagu badanaa waxay sababta inaan laga shaqaysan, oo ah xirfadaha hoose ama shaqooyinka hore asaasiga marka dalka la joogaan la qaban ayadana. So marka dadkaasna inay helaan dhalinyarada nambarkaas tirada badan oo maanta views ka raadinaya social media, baraha bulshada, iyagoo baahinaya ama horinaya colaadaha. Waa ogtihiin maanta markaad nabad soo dhigtid ama message ama fariin gudbinaysa nabadda, waxaa laga yaabaa nambarka ku daawanaya inuu afar qof tahay ama shan qof inuu ka daawato. Laakiin markaad aad gabadhii ilkaha casiyada maalmahan arkayna aad soo baahiso oo kaleeto, waxaa laga yaabaa waxaad adigu xataa filan karin oo maskaxdaada ka weyn inay ku daawato, kuu shargareyso, luuqa hoos lagaa soo waco, lagu soo hambaleeyo, lagu sii dhiirigeliyo, ilaa marka ugu dambeysa aad qoriga afkiisa soo qabsatid. Su-aasha ugu dambeysa jawaabteeda waxaan siinayaa Cabdisalaan. Dabcan kulankana intaasaan kusoo xiranayaa, Cabdisalaan aan siinaya, kabacdi ugu soo celinaya.
Waa aada umahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii uu na weydiiyey Daahir oo ahayd nidaamka federaalku door ma ku leeyahay horinta colaadaha gobolka Mudug? Waxaan rabaa inaan si barxla-aana u dhaho maya. Ani aragtidayda aanu qiimeyno colaadaha gobolka Mudug federaalka ka hor ma jireen? Ha, way jireen. Sidaas darteed marka haddaysan sababtiiba ahayn, waxaa laga yaabaa waxyaalaha hadda inoo muuqda ee hadda u dambayso laga hadlaya ah bulshadu iyadoo deegaan ahaan owal u kala qaybsaneyd ayaa haddana federaalkii dowladda Soomaaliya fahan ahaantiis waxaa lagu saleeyey deegaanadii dadku ay kala joogeen. Si marka loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa qof inuu ka dhex akhri karayo inay colaadihii oo shaati dowladeed loo huwiyey inay meesha ka soconayso. Laakiin cagsigeed firi, waxaa hadda jira, saa ogtiin, gobolka Mudug ciidamo Nabad ilaalin oo ay sameeyeen Galmudug iyo Puntland oo dowladda federaalka iyagoo kaashanaya halkaas. Marka waxay qayb ka mida noqdeen halkii gobolkan hadda nabadda yartaa xasiloonada oo haysto bay qayb ka yihiin. Idan marka nidaamka federaalku, su-aashaas waxay ku ficnaan inaan u dhigno nidaamka federaalka oo aan xooganayn sabab u yahay colaadaha gobolka Mudug. Waa sax, hadda ma fulo garsoorka. Waxaa laga yaabaa intuu xukmiyo qof hebel oo qof dilay inay tahay toogasho, inay tahay in nidaamka qabiilka oo ka xoog badan uu ku saleeyo in diya la kala qaato. Garsoorkii oo raba qofka inay toogtaan in la yidhahdo ma toogan kartaan, waa in hebel oo awoodda ay qabiilku ka saameyn badan yahay. Marka weaknesska dowladnimo ee jira ayaa waxaan is leeyahay sababta colaadan sabab u ah, oo inay hadda colaadda sii jirto sabab u ah. Laakiin nidaamka federaalku waxaan is leeyahay waa xalka keliya haddii uu xooganaado looga bixi karayo. Waxaa maanta ogtihiin iskaashiga ka jira maamul markay siyaasaduhu degan yihiin, xilliga kala guurka la joogin iskaashi baa ka jira. Saa darteed marka qodobkaas waxaan is leeyahay nidaamka federaalka wax badan buu ka caawinayaa nabadda gobolka Mudug, asagoo la xoojiyo ayaana muhiim noo ah.
Intaas aan kusoo gabagabeyneynaa kulankaani maantay. Waxaan u mahad celinayaa Cabdirashiid Macalin Nagaye Xasan iyo Cabdisalaan Maxamuud oo ka mid ahaa dhalinyarada gobolka Mudug oo runtii qayb weyn ka ahaa dadaaladii nabadeynta ee gobolkan, gaar ahaan garabka dhalinyarada. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dadka martida ah ama barnaamijka ka qaybgalayay oo isugu jiray u badnaa dabcan dhalinyaro, odayaal iyo gabdhaba. Dhammaantiin mahadsantihiin.